Waa tahay, xaafadii Wadajir ayaa saakana lagu jarmaaday. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waa khabarun caajil iyo wararkii u dambeeyey ee sida tooska ah noga soo gaadhaya halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafado ay ka mid tahay Wadajir ayaa ciidamo mar kale ay dowladdu ay ku soo celisay kadib markii xalayto ay ka qaadeen ciidamada halkaas. Bal xogtii u dambeysay iyo dhaqdhaqaaqa u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, iyo weliba amarkii xalay ciidamada lagaga qaaday halkaas iyo xaafadahaas yaa iska lahaa oo yaa ka dambeeya. Isla dhinaca kalena, Sidiiq Faarax Haybe, waa doobilihii taraaga badnaa, ayaa ugu dambeyn ciidamada laamaha ammaanka ee sirdoonka ama CID du ay kala baxeen hoteelkii uu ka deganaa gudaha magaalada Burco. Xog dhammaystiran ayaan idinka wadaa. Shalay keliya ayaa laba goor la xidhay, ugu dambeynse hoteelkii ayaa lagala baxay jaan iyo cidhibtoona, meel uu dhigayna ilaa iyo hadeerto lama garanayo. Xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Inta aynan u gudagelin, ha ilaawina inay tahay 11-ka bisha lixaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, masaajidka halkan idinka muuqda dayac xoogan ayaa ka muuqda. Haddaba intii ka soo qayb qaadatay sijaayadaha iyo lambadahaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka, ubadka, irsaaqadana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Qof kasta oo ka qayb qaatay, kii xanuunsan Allah caafiyo, kii dhintay Allah u naxariisto, kii muraadlana muraadkiisa oo suuban Alle subxaana watacaala uu fudeediyo. Haddii ay shar u tahayna Ilaahay subxaana watacaala khayr ha uga dhigo, inta xidhanna Allah cadowga ha ka soo daayo. Aynu si toosa haddaba xogteenna u gudagalno. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka soo cusboonaaday caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaybo ka mid ah ama xaafado taargad ah, xaafadahaas oo ay ku sugan yihiin siyaasiyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka una tartamaya madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba xaafadda Wadajir ayaa ciidamo kale lagu arkay, kuwaas oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay keentay. Gaar ahaan ciidamada lagu arkay waa ciidamada hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Ciidamada Gorgor iyo Danab iyo Duufaantona ma aha, waa ciidamada NISA, taas oo macnaheedu ay tahay in howlgalkan iyo mashruucan Mahad Maxamed Salaad uu isagu mashruuc iyo lacagba uu ku soo qaatay. Haddaba xalayto ayay ahayd markii ciidamada laga qaaday halkaas, kadib markii uu fashilmay mishin ay doonaysa dowladdu inay xalayto ugu daadato guryaha. Xataa heshiis waxaa la gaadhay in korontada iyo internetkaba in la jaro. Hase ahaatee xogta oo bannaanka usoo baxday oo fashilantay ayaa Villa Soomaaliya iyo weliba shirkaduhu 360 digrii ayay hal mar kala wareegeen. Haddaba xogtan ma rabo in aynu ku dabaqno xogteena saaka, taas oo dhammaystiran muuqaalka muuqaalkani ku xiga iyo weliba fashilkii dhacay iyo shirkadaha oo markii dambe ka cataabay iyo xog aanu helnay ayaan doonayaa muuqaalka muuqaalka ku xiga inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba lama oga dhaqdhaqaaqyadan xooggan ay wadaan Villa Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, kuwaas oo weliba ka amar qaata Mahad Maxamed Salaad. Waxaad moodaa in laamihii amniga ama taliyaashii guud uu maanta gacanta ugu jiro amar kasta uu la fulinayo in uu bixinayo Mahad Maxamed Salaad. Haddii ay tahay amarkii taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka, taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo dhinac kastaba inuu isagu maanta amar uu bixinayo ayaad moodaa. Asadiyaana miyaad aragteen? Waa taliyaha guud ee ciidamada laamaha ammaanka ama booliska. Miyaad aragteen Jenaraal Ibraahim oo ah taliyaha guud ee ciidamada xoogga? Miyaad cid kale aragteen? Wasiiradii kale ma aragteen? Waa maya. Meeshii Mahad Maxamed Salaad ayaa ku qasanaya, mucaaradkii ayuu doonayaa in fowdo iyo dhibaato kalena ay ka dhalato. Hase ahaatee taleefon xalay ku soo dhacay Villa Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa looga digay inuu tallaabo u qaado. Haddii ay hal xabo ay ka dhacdo, eedda oo dhan isaga ayaa qaadanaya, sababtoo ah isaga ayaa ku weeraray guryahooda. War niman iska jooga, haddii xaafadihii kale laga soo saaray, haddana halkan looga daba imaanayo, hub ururin baanu wadnaa, Muuse Suudi ha laga soo ururiyo qabqablayaasha.
Macnaha dhiigga shacabka soo cabi jiray ee maanta min 40 tiknikada ah haysto ha laga soo bilaabo. Laakiinse waxani waa personal attack weeye, waa qabiilo gooniya ayaa si toosa loo abaaraya. Wixii runa aniga iigu imaada meeshan ma jirto. Macnaha dowladda ayaa saa wada, wax walba sharci iyo policy ayay leeyihiin. Hub haddii la aruurinayo, gurigaagaad ka soo bilaabaysaa. Marka aad ka soo bilowdid, aad soo socotid, ayaa dadka kalena imaanaysaa. Laakiinse kana waan gelaya, kana waan dhaafaya, runtii halkaas cid kaa yeelasahay ma jirto. Hadda fariidna waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Ninkii meel cidla ah laga helo isagay u taallaa oo aan weliba iska difaacin. Waa tahay, aynu u soo yara noqono. Waa intaas oo ay xooguhu kuwo kale ayna soo gaadhaan. Inakeena halkaas iyo magaalada Burco. Sidiiq Faarax Haybe waa legendka halkan idinka muuqda, waa doobilihii legendka ahaa. Ilaa iyo hadda jaan iyo cidhibtoona meel u dhigay lama hayo. Xogtu way dheer tahay, laakiin waan idin soo koobayaa. Laba kelmadood oo aad fahantaan keliya ayaan doonaya. Haddaba Sidiiq Faarax Haybe ayaa ku xidhan isla gudaha magaalada Burco, ilaa iyo haddana lama garanayo jaan iyo cidhibtoona halka uu ku sugan yahay. Ciidamada laamaha ammaanka ee la magac baxay Somaliland, gaar ahaan qaybta sirdoonka, ayaa kala baxay hoygii uu ka deganaa isla gudaha magaalada Burco. Haddaba shalay maxaa dhacay? Inta aynu xalay aynan soo gaadhin, shalayto waxaa dhacay taliyaha u sarreeya qaybta CID da inuu u yeedhay, welibana qaybta CID da loogu yeedhay. Baaritaan dheer oo la sameeyey waxba waa lagu waayay. Oroska tag baa la yidhi. Sidiiq Faarax Haybe wuu iska tegey, hoteelkiisiibuu aaday. Xalayto ayaa loo soo daatay. Inta loo soo daatay ayaa la qabtay, welibana katiinad lagu dhuftay. Ilaa iyo haddana jaan iyo cidhibtoona meel u dhigay lama garanayo. Haddaba sirdoonkan ayaa ku andacoonaya ninkani inuu yahay basaas, ninkani inuu yahay nin la soo dirsaday. Ninkan sababta uu ugu soo noqnoqonayo Somaliland waa la soo dirsadaa ayay la soo taagan yihiin. Ogsoonow, waxaa sidaa leh waa hay'ad dhan oo qaybta amniga qaabilsan. Maxaa laga basaasaa oo meesha yaalla? Maxaa maanta kala qorsoon? Warabul kacba, aniga oo aan ku nooleen Burco, Berbera, Hargeysa, Boorama, Gabiley aan ku nooleen ayaan haddana xogta halkaas ayaan ka helaa. Haddii aan maanta u baahday inaan xog aan ka helo filladooda, isla markiiba waan helaya. Maxaa kala qarsoon maanta? Wax kala qarsooni maanta ma jiraan. Meel kasta taleefan, qof kasta taleefan buu sitaa. Haddii ay wax dhacaan, isla markiiba waa la duubaya. Wixii la maqlo social mediaha yaala, meel kasta waa laysu diraya, waa la share garanaya. Ta kalese maxaa yaalla oo laga basaasaa? Ma nuclear bay haysataa? Ma shidaal bay soo saaras? Maxaa marka aad wax tahay adigu ama wax lagugu garnoqo la garaya, laakiin maxaa laga basaasaa? War ninkan isagiibaa miskiina, waa doobile, backgroundkiisa waa la haya, halka uu ka yimi, halka uu ka soo jeedo waa la ogyahay. Ta kale, Hargeysa ayuu ka yimi. Hadda nin Hargeysa lagu xidi waayey, nin sirdoonkii dhammaa halka laga maamulo yimi oo ku dhex wareegay oo meel kasta maray lagu xidi waayey, Burco Boodhweyn maxaa yaalla? Burcotii aynu naqaanay soo maaha? Ma khayraad kaloo aynan ogeen mise macdanta uraniumka ayaa lagu kaydiyaa? Maxaa yaalla Burco Boodhweyn oo laga basaasaya? War ninkaas miskiinka ah xorriyadiisa waa inaad si toosa aad u siisaa. Tababar ayaa idinka dhiman. Dhibaatada Soomaali haysataay waxaa weeye sirdoon fiican oo qaybta nabad sugidda ama CID da ama FBI da male. Tababara ma soo maraan. Macnaha waa qof bilaa tababara, sababtoo ah qofka marka uu soo maro tababar heer caalamiya, isla markiiba qofka dambiilaha wejigiisa aad akhrisanaysaa adoo aadan waraysan oo reedi. Wejigiisa ayaad iskaan saa u saaraysaa, waad akhrisanaysaa, kadib aad waraysanaysaa, isla markiiba waxbaa kuu soo baxaya. Haddii aad shaki dareento, baaritaankaad sii wadaysaa, haddii kalena halkaasaad kusoo afjaraysaa. Marka calaa iyo kulli xaal, maxaa yaala oo laga baadhaya? Waa tahay, bal haddaba daawadow adigana, war ninkii Sidiiq ahaa Burco ayaa lagu afduubay, meel la geeyana lama garanayo. Bal fikirkiina waad ila soo wadaagi doontaa. Aynu kusii soconna haddaba xogteennii Wadajir iyo Muqdisho. War hadda isoo gaadhay ayaa sheegaya in mucaaradku ay maanta u diyaarsan yihiin inay isdifaacaan.
Waxay sheegeen hawshu inay alamtara ay soo dhaaftay, in wixii hore oo dhan laysla soo dhaafay. Maanta waxay marasaa bay yidhaahdeen difaacu nafsi. Haddii shalaytona lagu haystay filada ayaa soo duldegteen ee naga guura, maanta guryahayagii naloogu yimi, hadda berritana waxaa xigtaa cagaha dhulka ka qaada. Marka waxaa waajib nagu ah difaacu nafsi. Shir degdega ayay goordhow geli doonaan xisbiyada mucaaradka ama samata bixinta Soomaaliyeed, waana musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada 2026. Shir degdega ayay yeelanayaan, shirkaas oo ay kaga arrinsanayaan culeyskan soo kordhay hadeerto. Haddaba insha Allahu tacaala xogtan xogta ku xigta waxaan doonayaa filinkii xalayto fashilmay ee shaqeyn waaye, welibana ka dhexeeya filada iyo weliba qolooyinka shirkadaha, bal waan idila wadaagi doonaa xaqiiqooyinka dhabta. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.